Calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba akhbaar badan oo aan jubil jumla aan idinkugu soo gudbin doono. Suuqi ayaan soo mari doonaa, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan ka hadli doona. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne koobkii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadka 2020 ayaa weli si habsamir uga socda, weliba heerkiisa semifinalka ayaa la ciyaaraya. Galmudug iyo Puntland haddii ay ciyaareen, isla markaana Galmudug finalka iska xadirisay. Maantana waxa waa kulan kale oo aan saalanayn, kulan kale oo ka adkaa final, kulan kale oo cajiib ahaa, kulan kale oo markaa ka dhacay garoonka Engineer Yariisow, ciyaarteeduna absolutely fantastic ahayd. Wiilasha gobolka Banaadir waxay yidhaahdeen sanado badan waad qaadateen horteena, laakiin sanadkan meel markaasi koobkan loo wadaa ma jiro. Sidaas daraaddeed finalka bay iska xadirinayaan, iyagoo markaasi dagaalka marka hadda iyo weliba iyagoo horyaalla u yahay Galmudug vs Banaadir. Markaanu aragno, Galmudug ayaa markaasi hore Puntland kaga soo adkaatay oo finalka sida ku joogta. Maantana Koonfur Galbeed iyo weliba Banaadir ayaa semifinalka ku ciyaaray garoonka Engineer Yariisow, oo markaasi xajmiga markaa siduu u buuxay maanta aysan sahlanayn marka laego taageerayaal fara badan ay soo xaadireen. Weliba xitaa ciyaartu waxay ahayd mid aad iyo aad u cajiiba, isla markaana u adkayd. 3 gool iyo gool ayay wiilasha gobolka Banaadir ku dubteen kuwa Koonfur Galbeed. Ciyaar ciyaar dhaaftay oo markaasi garoonka labada dhinacba ay soo bandhigeen, isla markaana cajiib ay ahayd. Labada dhinacba way dadaaleen, laakiin akhirkii nasiibku iyo weliba calafkuba waxaa helay Banaadir oo 3 gool iyo gool markaasi kaga adkaatay Koonfur Galbeed. Hambalyo Banaadir, finalka markaasi waxay ku wajihi doonaan Galmudug. Hadlag Koonfur Galbeed. Kuwan waxay ahaayeen markaa ciyaarihii ka dhacayay markaa maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir sanadka 2020. Markana caalamka, naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba Everton waad ogeedeen, isla markaana kulankii la ciyaari lahaa caawa waa uu baaqday sababa ku aadan ninka markaasi Pep Guardiola kooxdiisa oo corona kusii faafayo. Xaalka kooxda kubadda cagta Man City waa laga dayrinaya, weliba xitaa dhibaatooyin horle ayay markaasi lugaha la gelaysaa. Everton iyo weliba Manchester City kulankii la ciyaari lahaa waa la baajiyey baa leeyahay, dib baa loo dhigay, sababtoo ah shan xaaladood oo cusubaa laga helay City oo corona kale, waayo afar markaas waad ogeedeen oo Walker iyo weliba xidii kale iyo waa la sheegayay, laakiin hadda afarta xaaladood oo jimcihii soo baxay kadib waxaa leeyahay shan kale baa maanta kusoo korortay. Sidaas daraaddeed xaalku waaba qasan yahayba. City waxay la ciyaartay waad ogeedeen markaasi Newcastle. Newcastle waa ogeedeen, kooxo kale bay lasii ciyaareen. Kulanka Chelsea ma la ciyaari doona waaba taagan. Xitaa Liverpool waa gaaraysaa sheekada, maxaa yeelay hore waa soo ciyaareen oo waad ogeedeen. Marka waa la isku xirxiran yahay, tan tanay la ciyaartay, tan tanay la ciyaartay, koox kastaba marka waa la iska qaadi karaa baa laleeyahay. Xaalkuna ma sahlana oo markaa kulanka Man City keliya hadduu ku ekaado way fiican tahay oo heer wuxuu gaaraya xitaa baqdinta markaasi laga qabo corona in horyaalkaba la baajiyo ama horyaalkaba la joojiyo, sidii markaa sanadkii hore dhacday, laakiin sanadka dhacday, lakiin xilciyaareedkii hore dhacday. Marka ma rajeynayno in markaas waxyaabahaas oo idil ay dhacaano, marka dhibaatada dhan marka ummaddu inay ka markaasi ka dulqaadato ayaa la rajeynaya. Barcelona way ka caraysan tahay baa la yidhi markaasi Globe Soccer Awards ee markaa Abu Dubay lagu bixiyey. Halkaa baa lagu bixiyaa, reer Imaaraadka waa iskale, isla markaana ragga cigaalada leh iyagu sanad kasta waa bixiyaan. Abaalmarino badan baa la bixiyey. Barcelona waxay leedahay war waxaa la bixiyey laacibka ugu fiican nalama siinin, laacibka qarnigaa la bixiyey Ronaldo la siiyey, kan ugu fiican Lewandowski baa la siiyey, rag kale baa markaasi meesha marka wax ka heli lahayn, laakiin lama siino annaga. Barcelona, wargeyska Sport ee kasoo baxa Catalonia wuxuu leeyahay Barsha kuma faraxsana waxa ay kuwan sameynayaan, waxa ay wadaan markaasi aad uguma qanacsanaysa, markaana aad bay uga xun yihiin baa layidhi Globe Soccer ee markaasi xafladii ka dhacday oo hore baa loosii sheegaba dadka ku guuleysanaya. Codayntu waa lasii ogaa oo dhowr toddobaad ka hor ayaan halkan ka bahaynayba. Hadda marka Barcelona waxay waayeen laacibka markaa ugu fiican, tababaraha ugu fiican, tababaraha qarniga, dhammaan abaalmarinadii rag kale baa iska qaatay iyagu. Waxay leeyihiin Barcelona iyo weliba markaa Pep Guardiola muxuu u qabtay baa Man City bay leedahay, oo tababaraha Cataloniyaanka ee Barcelona ayuu kula guuleystay 2008 ilaa 2012-kii. Marka markii la siinayo ruux Barcelona ka tirsan waa in la siiya bay leeyihiin reer Barcelona ay ku doodayaan, maxaa yeelay taariikhda qarniga marka laga hadlayo, kooxda qarniga 2008 ilaa 2012-kii annagaa shaqaysana bay yidhahdeen, wax badan ku guuleysanay. Marka aad bay markaa uga xumaadeen baa la yidhi waxaa dhacayo oo naadiga qarniga naadiga Madrid ayaa la siiyayo, marka saas bay abaalmarinta ku qaadatay. Haddaba Haaland waxa uu isagu ka hadlayaa saddexda laacib ee ugu fiican ee markaasi difaacyada ayuu isagu soo xulanayaa. Weliba xitaa wiilkan waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Dortmund buu isagu ka tirsan yahay, Salzburg ayuu isagu ka yimid, isla markaana suuqa ayuu durba yaalaa. Waxaana isagu leeyahay waxaa dhici karaysaba marka suuqa soo aadan ee xilheereedka isagu koox kale inuu ku biiro. Weliba kooxa dhowra baa isku haya. Marka waan arki doonaa ninka isagu Norway u dhashay saddexda laacib ee ugu fiican ee difaacyada. Wuxuu isagu arkaa marka ugu horeysa Sergio Ramos, Alcapitano badbaadiye ayuu u arkaa ninka ugu horeeya koowaad ee aan la taaban karin. Kalidou Koulibaly ayuu ka labaad u arkaa, isla markaana uu leeyahay ninka waa markaasi Virgil van Dijk ayuu markaas isagu u arkaa kan markaasi, waayo marka la eego Virgil van Dijk iyo weliba markaasi Koulibaly iyo weliba Ramos, koowaad wuxuu arkaa Ramos, Van Dijk baa labaad leh, markaasi Koulibaly waxaa iskale marka ninka kale kaalin saddexaad buu leeyahay. Marka Haaland wuxuu isagu qabaa naadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba naadiyo kale iyagu marka inay danaynayaan, laakiin waa la arki doonaa kooxaha markaas iyagu hadda marka u dagaalaya. Shabakada The Athletic ee wadanka Britain waxaa iyadu tilmaamaysa xidigo dhowr in laga xaaqi doono kooxda kubadda cagta ee markaa Gunners Arsenal. Edu Gaspar, ninka agaasimaha waa kooxda Gunners Arsenal, Gaspar waxuu isagu doonaya wax badan isaguna qabto. Ninka waxa waaye nin musuq maasuq badan waa Arsenal. Iyagu waxa waaye musuq maasuq iyo xatooyada aad bay ugu badan tahay. Xitaa agaasimaheedii hore waxa waaye ninkii Edu, ninkii nin kalaa jiray oo agaasimihii hore ah kooxdu, Raul Sanllehi. Ninka Barcelona buu isagu joogi jiray, waa maamulkii Bartomeu iyo weliba marka halkuu la soo shaqeyn jiray. Halkan buu yimid isagu Nicolas Pepe iyo weliba heshiiskii waxbuu u saarayo, markaasi lacago marka la dul saaray iyo weliba waxyaabo kale oo musuq maasuq ah ayuu uga tegay kooxda. Hadda marka The Athletic ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa xidigo dhowr in la diri doono, islamarkaana xidigaha safka Gunners Arsenal ay ka tegi doonaan. Waxaa ka mid ah markaasi David Luiz, Mesut Ozil iyo weliba markaa rag kale oo toddoba gaaraya, xidigo kale ay ku jiraan, islamarkaana la diri doono. Xitaa khubaro ka tirsan Gunners Arsenal horena ugu soo ciyaari jiray waxay qabaan Bellerin in la diro, islamarkaana waxay ku leeyihin Bellerin hala diro, xoogaa lacag oo laga sameeyana ha lagu wanaajiyo kooxdo. Bellerin marka 21 milyan waxaa ka heli kara hala dira baa leeyahay. Marka ma sahlana. Waxaa kamid a xitaa dadka la diri doono, marka ma sahlano. Fiiri marka la eego xidigo waxaa jira Cedric Soares iyo kuwo kale oo markaasi jooga, si boos ay marka u helaan baa layidhi xidigaha jooga ha laga diro. Xitaa heshiisyadii ay soo qaateen dhowaan waxaa leeyahay ma ahayn kuwa sax ahaa, isla markaana waddo wanaagsan looma marin. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiga Real Madrid lagu daray Barcelona intuba waxay doonayaan Fabian Ruiz. Waa taqaanaa Fabian Ruiz, kooxa dhowr baa isku haya. Ninkan Napoli buu safkeeda ka tirsan yahay. Durba hadda wuxuu leeyahay wiilkan heshiis cusub uma saxiixayo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Haddaba iyadoo markaa naadiyada oo idil ay daneynayaan, isla markaana eegayaan oo koox kastaba ay fiirinayso, isla markaana ay rabto wiilkan in markaa safkeeda ay keento. Wiilkan 2023-ka buu heshiiskiisa dhacaya. La Gazzetta dello Sport waxay leedahay Napoli iyadoo hadda waxay eegi doontaa, isla markaana qiimeyn doontaaba markaabaa lagu leeyahay kooxaha markaasi suuragalka ah in markaasi iyagu ha kula tartami karaya, isla markaana naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo Real Madrid iyo weliba ay ka baqayaano Liverpool saddexda ugu daran hadda markaasi iyagu xidigan markaa fidnayn karaya waa iyaga baa leeyahay. Aanu aragna markaa saddexdu way doonayaan wiilkan inay qaataan, kooxa dhowra baana markaasi kula dagaalami doonaa. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa inay qaadato wiilka Wilfried Zaha. Camaaliqadii Milan way soo noqotay. Milan tii hore maaha Milan. Marka wiilka hadday qaadato iyadoo 100 milyan iyo aan la filayn ka bixiso, laakiin xoogaa lacag hadday ku hesho, waxaa suuragala markaas iyagu Milan in wiilkan wax badan iyagu markaas u anfici doono. Sanadubu adag oo wareer bay ku jirtay, laakiin Milan tii hore baa timid. Milan oo markaa balooniga ciyaaraysa laga yaabayo, Milan oo markaasi kooxaha wadnaha goynaysa, Milan oo sanadkan Juventus iyo Intertii xasuuqayso, meel saaraysa, isla markaana rabta inay ku guuleysato. Waxaan dhihi karaynaa Milan sanadkan meel dheer bay gaari karaysaa, isla markaana waa dagaalami karaysaa. Marka Wilfried Zaha haddii loogu sii daro way ka dari doontaaba. Haddaba ninka Koeman wuxuu isagu sheegay markaasi in ninka markaa Messi meelna uusan aadi doonin, isla markaana wax mushkilada markaas aysan ka jirin buu yidhi innaga iyo weliba markaasi Messi dhexdeena. Marka wax mushkilada Messi iyo weliba annaga nagama dhex jirto buu leeyahay. Marka meelna ma aadayo ninkan, waa joogaya, waa joogaya buu leeyahay, yaan nala wareerin. Marka saas buu isagu qabaa ninka Ronald Koeman, marka saas buu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United hadda dhow waxay la wareegtay, waad ogeedeen oo Cavani 2014-kii Ayuu yimid baa la yidhi, laakiin waa ayuu markaa doonayay inuu yimaado, laakiin waa la diiday. Waxaa la yidhi maya, maya, ma bixi, ma naga daadiy meesha kuma rabne. Marka waa lasoo diiday, waxaa la yidhi soco. PSG oo wati uu ku biiray Napoli uu ka tegay odagoodeen. Hadda waxaa la leeyahay Cavanigii isagu waxa uu sameynayo wax cajiiba, wuxuu ka fiican yahay xitaa ilmihii yaryaraa. Hadda marka waxaa la leeyahay, waxay leeyahay marka reer Manchester in uusan noo imaanin ayaa ka darnaan lahayd inuu soo daaho. Marba hadduu noo soo daaho, marka waxay ka khayr badan tahay soo yimid, macnaha inuusan imaanin baa leeyahay. Wijnaldum weli waa ujeedaan xaalkiisu ma sahlan. 30 jirkan nadiga kubadda cagta ee Liverpool inuu ka tago oo ka dhamaado ayaa suuragal xilciyaareedkan, isla markaana kooxa dhowra. Pochettino waxaa suuragal isaguna markaas Eriksen inay ku midooba halka waa PSG ay ku midoobi karayaan kooxda kubadda cagta ee Inter. Wiilka hadda markaasi ku dhibtooday, ku jactaday, ku wareeray, meel kale inuu aado ayaa suuragala. Marka wiilkan saas baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Wijnaldum waxaa dhici karaysa in iyaguna ay ku midoobaan markaasi heshiis ama xitaa ay ku kala tagaan waqtiga marka uu furmo January. Xitaa waxaa dhici karaysa kooxo kale inay la gaara, lakiin uma badna. Wiilka wuxuu doonayaa in waqti la siiyo, dib loogu dhigo, laakiin waan arki doona wax kasoo cusboonaada. Tottenham Jose Mourinho waxa ay sameynayaan wuxuu waliya, sababtoo ah waxay doonayaan markaasi in ay kasoo qaadaan naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid wiilka Ramos. Jose Mourinho ninka waa is yaqaanaan, horeba isula soo ciyaareen. Hadda Tottenham waxaa leeyahay haddiiba Ramos loo keeno, walle waxa waaye ma fududaan doonto. Hadda Jose wuxuu leeyahay Ramos hala ii keeno. Wararkii ugu dambeysay saas bay leeyihiin. Ramos kii dhamaa waa shubaya baa leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham ama kooxo kale markaas suuragal safkeeda inuu aado. Marka waa ka Ozil. Marka waxaa dhici karaysa Juventus isagu inuu aado. Nadiga kubadda cagta Manchester United weli waxay xiiseynaysaa David Alaba. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo marka Manchester baa leeyahay Bayer wiilkeeda bay doonaysaa. The Athletic baa tilmaamaysa. The Athletic waxay kamid tahay markaa kuwa ugu dhowo markaas Ingiriiska, ugu masdaaqida dhow marka la eego, xitaa markaasi kuwa ugu waaweyn marka la fiiriyo iyada kaga dhowo, sababtoo ah dadka ku xiran iyo weliba markaa customerkeeda ma sahlana. Haddaba 32 jirkan waxaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United safkeeda inuu yimaado baa laleeyahay. Waa walow Real Madrid la tilmaamayay, haddana The Athletic waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Manchester isma dhiibi doonto, weli way xiiseynaysaa oo waa ay wada Alianza wiilka inay kasoo waday, isla markaana ay keento magaalada Manchester. David markaasi waa wiilkii Alonso ahaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea buu ka tirsanya wiilka Marcos Alonso baa la yihahdaa. Nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid baa doonaysa, weli wadahadalla baa socda. Marka Independent baa warkaa qortay, waxayna leedahay wadahadalladu weli way soconayaan, isla markaana wiilkan lagu qaadanayo. Marka ma fududo, si fudud laguma qaadan karayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea xoogaa lacaga fiican bay ku doonaysaa. Isco waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Everton iyo Arsenal buu udhexeeya, kooxa dhowra baana ku dagaalaya. Wiilkan ma sahlana isaguna in heshiiskiisa ciyuu la dhameeyo. Laba naadiba way ku dagaalayaan, waxayna doonayaan mid kastaba in mid ay ku calaf qaado, Ramos iyo weliba ninka kale Mourinho. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ay kamid ahayn kuwan. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatu.